Midnimada doonaya, aaway raggii 30-ka sannadood midnimada doonaya? Halkay ku dambeeyeen? Nin waliba markuu Muqdisho tago ee uu soo arko waxa jira ayuu ka dhaqaaqaa. Mid brofesora iyo mid siyaasiya, mid waliba inay yaro mushahar u doonto mooyaane, nin waliba uu dhaqaaqaa, dibna uguma soo noqdo markuu soo arko Muqdisho iyo waxa ka jira Soomaaliya iyo sida dadkan laga aaminsan yahay. Markay iska dhigeen inaan marti ku ahay, marti ugu imi, anigu way ka imi, inaan marti ku ahay qaranka Soomaaliyeed. Waad noo timaadeen, noo wada kaalaya, idinku soo heshiiya, noo wada kaa. Shalay baa noo timaadeen, halkaan kuugu imi, guriga hooyadiin leedahay. Calan iyo qaran baynu isugu nimo oo aynu ku heshiinay. Constitutionkii intaad laabto qabiil u rogatay oo aad ku qaybsatay, beelo ku qaybsatay, ayaad aniga igu leedahay weliba Soomaalidiid. Ma kala noqoshaa mise waa goosasho? Waxaan oo dhan ragga waqooyi u taliyey ee siyaasiyiinta u sheeganay halkaa dhigay, dhallinyarada hobbiga hoobka lahayd halkaa dhigay, ku dabray ee waynu goosanay intay kaga dhaqaaqeen, danahooda ka danaystay ayaa halkaa dhigay dadkan. Hadday se og yihiin kuwani, sideen intaan ogay, hadday og yihiin ama ay soo ogaan lahaayeen, ay soo baaran lahayen, waxay ogaan lahaayeen inay qarankaba mar hore la gooyo, koonfuri goysayba, constitutionally loo jarayba. Albaabada intay xidheen bay ka guranayeen dumarka cashuurta yar oo isku dilayeen 30-kaa sano halkaa ku dabran. Intii Daahir Riyaale mooyaane inta kale, Allah yarxama, ina Cigaal wuu jaray Cabdiraxmaan. Waxaanu yidhi: "War aynu halkan caasimadda keensanno, aynu la soo wareegno magaca iyo wax walba, safaaradaha keensanno, aynu halkan ku dhaqaalaysanno, iyagana kala qabanno." Waa laga diiday, waa lagu qaylay, askar baa eryatay ku qaylsay. Ina Cigaal sidoo kale ayuu yidhi: "War kursiga UNT ina seegi." Cabdiqaasin iyabuu u yeedhay, janankii maxaa tahay dhintay iyabuu u yeedhay, saddex nin buu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Halkan aan shirka ku qabanno, caasimaddan halkan soo wareejina, dadka anaa ka dhaadhicinaya, wax walba ogolaada, saxeexa." Way diideen. Jabuuti iyona Cumar Geelle ka degeenba, because ma doonayaan hagbadda yar ay dhigteen Muqdishona u haystaan dadka inay darayo ku haystaan, magacii Soomaaliyeedna ay ku isticmaalaan aase hayad inay u isticmaalaan qarannimadii Soomaaliyeed. Qarannimadiina intay duuduubeen iyo sharcigii god ku rideen oo ay samaysteen 4.5 qabiilaysan, qarankii u bedeleen. Halkaanu joognaa waar meeday midnimo? Waar qabiil baad waad u rogtaad ku heshiisay qabiil inaad qarankii maxay u bedesho. Wixii inaga dhexeeyey 60-kii aynu ku heshiinana aad waar ka doorato mid qoys kumeelgaar constitution, anigana iga saartaad idigu tiraada Muqdisho martibaad ku tahay, 4.5 dira kaga soo qaybgal. Waar Xamar weynaa lagaa qoranaya. Waar dadkii waqooyina cidima matisho, welibana cadaawad aad ku haysaan iyo xumaan aad ku haysaan intaa isugu darteen, iyagoyna ogeyn shalay wixii lagu sameeyey, maantana aad ugu dartaan hagbadayadii annagaa le, idinkuna waa nagu soo biirteen. Waxaad tihiin martibaa noo tihiin, noo timi ayaa tihiin. Nod waynu isu nimi, nod waxbaa inaga dhexeeyey, nod waxbaynu wada lahayn, ma taalla meesha. Calankii baan oolinba baan dadkii ka dhaxayn. Maanigaad igu leedahay cid u daba fadhiiso? Maanaad igu leedahay marti ii ahow? Maanaad igu leedahay Soomaali diid? Yaa Soomaaliga waar ku baray? Yaa midnimada ku baray? Yaa aqoonta midnimada ku baray? Aabbihii tacliinta iyo aabba ku-xigeentii tacliintu waar yay ahaayeen? Yaa wax ku baray? Yaa in shanta Soomaaliyeed la raadiyo? Hal gabay oo heesa maad lahayn, calanka maad lahayn 60-kii markaynu isu nimo. Waar hal hees oo qoomiyad iyo qarannimo aad u samaysay ama gabay ama murti aad ku cabirtay may lahayn. Kuwii waqooyi ka yimi baa Xamar waariya ka heesayey. Idinkoo 50-kii qaatay oo 10 sannadood, 9 sannadood iyo something dowlad ahaa, ayaadan hal gabay u samaynin qarannimada iyo calanka toona, calankana hal cees u samaynin. Yuusuf Xaaji Aadan baa sameeyey, sheik ku sameeyey. Nin baa qaatay baasha Gaalkacyo ayay labada beejee kale kaga dareen calanka, heesta calanka ee uu ninku sheegtay markuu Yuusuf Xaaji Aadan dhintay. Waar maydinkaa qarannimo? 30 sannadood baa joogtaana, waar Muqdisho ku heshiin laadiin? Hal qodob oo constitutiona baa ku heshiin laadiin. Iyagaa dowladnimada idin baray, iyagaa qarannimada idin baray. Bil bay kusoo ku afjareen nabadgelyada. Nabadgelyada iyagaa ka baran lahaydeen. Bil bay kusoo afjareen, 1991 ayay nabadgelyada kusoo afjareen waar, oo ay samaysteen within a 3 years constitution ay ku heshiiyeen, xisbiya ku samaysteen, doorashooyin one man one vote oo qof ku dhimanin samaysteen within a 5 years. Waar 34 sannadood baad waar halkan taagan tihiin maanta oo hal qodobo constitutionkii aad laabteen, waxaa samaysateen malmaluuqateen 4.5 ka ah ayaa ku heshiin laadiin. Xabad iyo nabadgelya waa hal magaalo ka samayn laadiin.
Maanaad igu leedahay martibaad u tahay ayaad ii tahay? Maanaad igu leedahay martibaad ii tahay? Maanaad igu leedahay qarannimadii Soomaalida marti igu tahay? Maanaa Fiqi ii talin karaa? Maanaa amar kaa qaadan karaa? Maanigaad aqoon ii siin kartaa adiga oo tahli kari waayey inaad nabadgelyadaada ku soo celiso waar halkii one month gudaheed 91 ay ku soo celiyeen waar? Maanaa dowladnimay bari kartaa? 30 sannadood baad waar ayaad Xalana isku doorataan oo lagugu ilaaliyo, oo maanta 34 sano ka bacdi ayaad adduunka ka baryaysaan ciidan idin ilaaliyo dheeraada in laydin keeno, not in laydinka saaro. 34 sannadood baa laydinku ilaaliya xaafadiinni waar hal magaalo aad nabad kusoo celin kari weyde. Maana xukumi kartaa adoo caynkaasoo noocaas aniga i xukumi kartaa, aad amara sii kartaa oo aad marti aad ii haysataa inaan kugu ahay calanka Soomaaliyeed? Back off, back off. Hadday Hargeysa iska bedeli weydo sidii iyada walaalka ha haysto ama adeerka ha haysto, jawaabtu waa tan. Ama Cira ha haysto ama nin kale ha haysto. Daahir Riyaalaan waa dib ugu noqonay oo aanu doonaynay inaan ka degno. Waan ka degay Hargeysa because waxaanu aragnay Daahir Riyaale nin ummadana wax ka dhaxaysiin kara. Ilaa waree reer Sool buu u yeedhay, reer Sanaag buu u yeedhay, kursiishkaan idiin furaya buuri, waa laga gaadhay. Yaa dib u celiyey? Ninna uguma joojiye reer. Haddaan qabiil raaciyana 20 sannadood kamaa soo hor jeesteen, because systemkii ay ku ciyaareen waxay doonayeen iyo tii Muqdisho ta weyn ku haya baan nidhi. Mar hadday hagaagi waayeen, iyagoo waxaad ogtahay ay soo gaadhay, haddana ay sidan yihiin ee qabiil iyo dib ugu noqdeen qadhaabsi. Qof cidi joojiya anigu waa xaaraan inaad tiraahdo aniga aniga maaha muhiimaddu, laakiin su-aasha idinkayda weydiiyey. Qofku hadduu aniga aniga yidhaha, kibir baa ku jira, ma aqaano taa. Laakiin haddaad i weydiisaad tiraahdo ma Ciraa isku qola tihiin ayaad uga baxday midnimadii, where is midnima? Halkan bay su-aashu taalla. Haddaba su-aashu waa tan. Haddaba midnima aaway? Midnimadiibu ka noqday. Adaa isu haysta, sow maaha? Marka lagu dhaliilo, lagudhaa qarannimadii waa duubtay, constitutionkii waad xaadhay, qabiil baad inoogu celisay, ee lagu ogaado waxaa tahay, cid waliba way dhaqaajisaa midnimo doonaysay. Halkaan anigu joogaa. Marka laydin yidhaahdo war qarannimadii waa burburiseen, waa burburiseen qarannimadii Soomaalinimadii iyo constitutionkii inaga dhexeeyey waad xaadheen, waxaad ka dhigateen hay-ad aad ku qadhaabsataan qarannimadii, marka lagu yidhaahdo ayaad odhanaysaa wuxuu ka noqday midnimadii. Ii sheeg haddaba halka midnimada taalo. Where? Where? Kumanaan boqolaalba halka message igu soo qoray, ma waxaad midnimadii ka noqotay? Waar miyaynu isku ogeyn in waqooyi maxay tahay lala coloobo, in la caayo? Miyay goormaynu isku ogeyn? Maanaa xeer igula dhigateen heshiis idinkula ahaa in dadka xaqooda la duba? Anigu xaqoodaan doonayay. Ma waxaad u haysateen inaan heshiis idinkula ahay xaqa ummaddan in la daboolo? Is that what you think? Ma sidaasaa u haysateen? Ma sidaa ma u haysateen in la colahay? No. Mabda'ayga ahaa in Muqdisho laga soo raro caasimadda, Hargeysa la keeno, calankan iyo UN halkan laga xukumo. Taasa mabda'ayga. Iyagana la kala jeediyo oo qabiilkan iyo qaraabsiga yare ay isku jeesteen iyagana laga jeediyo, taweyn loo jeediyo oo sare loo qaado. Waan ogaa inaanay Muqdisho qarannimo keenaynin iyo dowladnimo laga xaadhay. Sidaasaan anu ula tagnay, 11 qodob ula tagnay waar. Annagoo 8 sannadood urur ahayn baan ula tagnay waar Muqdisho. Maxaana loogu soo jawaabay? Ku biira beeshiina, 4.5 kiina ku biira. Where's qarannimo? Halkay midnima taalla waar? Beledweyne iyo Muqdishoaan midaysnayn, Garoowe iyo Muqdishoaan midaysnayn, Gaalkacyo dhexdeeda ayaan midaysnayn, Kismaayo iyo Muqdishoaan midaysnayn. Where's midnimo? Halkay taalla midnimo? Ii sheeg where. Muqdisho xaafadaheeda ayaan midaysnayn oo reere u qaybsan. Qarankii Soomaaliya maalintuu dumay baa inoogu dambaysay midnimo. Waa qarankii wuu dumay, halkaad ku dambaysiiseen? Maanigaad ugu leedahay 4.5 qabiila sharciga kusoo biir. Qarankii sharcigiina waanu laabnay, constitutionkii 60kiina waanu laabnay. Kusoo biir 4.5 qabiila ayaa dadka iyagii qarannimada doonaya, midnimada doonaya, Xamar loogu jawaabay. Saasaa loogu jawaabay. Xukuumaddii iyo kuwii hore madaxweynayaasha u ahaa, ra'iisul wasaareyaasha u ahaa baan hor fadhiisanay. Maxay noogu jawaabeen? 4.5 qabiilkiina ku biira oo Dir la yidhaaho.
Meeday midnimada aad leedahay waad ka noqoto? Cira markuu yimid aad midnimo ka noqoto. Bal ii tilmaama meelay midnimo taallo. Kuwa nabadda samaystay, dimuqraatiyadda samaystay, markay wax dhacaan samaystay guddiyo nabadgelyo ah oo dhex dhex gala oo nabaday ka sameeya, taar isa kuwaasaa dhow, kuwa food warbaan foodka qabanaya, kuwa maxaa heetay kala dambaynta samaysanaya, kuwa waa Soomaaliya. I know Africa inaanay perfect maaha, I know. Kuwa nabadgelyada oo keliya, adduunku waa nabadgelyo. 1991 bay waa xidheen, bil gudaheed bay nabadgelyada oo ay beelihii la deganaa iyagoo jabhada oo cadhaysan oo qori sita, inamo yareero dhowriyo 10 jiro qori sita ayaa la fadhiisiyo, la yidhi fadhiiso halkan. Kii aabbaha iyo guriga iyaga dumiyeenna duqeeyo, la yidhi baago fadhiiso waa halkan, oo la isugu yeedhay dadkii oo la yidhi nabad, wixii dhacay way dhaceen, ka gudubno, nabad aynu isugu fadhiisanno. Af 35 sannadood baad samayn kari lahaday oo aad maalin walba target cid ka dhiganaysaa. Shalay bay ahayd waariye waxaad dowladda aad iigu yeeraysaa, meeshaad iigu yeeraysaa waa tee? Halkaa nabad u imaadaa waa nabadi waxa taala kaale waqooyi iigu kaalay. Xamar kaaga noqon maayo marti, ma ihi qof Xamar kuugu noqda marti waariye anigu oo aad tiraha waad igu soo biirto, marti baad iigu tahay. Qabiil baad u qaybsay, qabiilka Muqdisho anigu marti u noqdaa. Maanaad igu leedahay qabiil aad ku qaybsay 4.5 marti ugu noqo Muqdisho? Back off. Dareenka miyaan leeyahay anigu? Miyaa qof noocaasa noqon kara inay qabiil marti ugu noqdo Muqdisho? Meeday qarannimo? Halkay jirtaa midnimo? Hargeysay ka dhowda midnimo. War ma dadka maanta target garaynaya 34 sannadood maanta target garaynaya inay cunaqabatayn u isticmaalaan wixii ummadda ka dhexeeya, hawadii yaraydee shalay lagu soo wareejiyey, inay qabiilooyin iyo deegaamo cunaqabatayn ku sameeyaan, hawada ka xidhaan oo ay ku umulaan oo ku dhiigbaxaan waariye Gedo? Halkaasaad igu yeedhaysaa miya? Ma halkaasaad igu yeedhaysaan? Ma anoo Burciya, Hargeysa iyo Boorame tegi kara oo nabad ku haysta ayaad cunaqabatayn hawadii maalin keliya lagu dhiba Kenya laga soo wareejiyey ayaad maanta ku cunaqabataynaysaa ummad Soomaaliyeed? Taasaa dowladnimo ah? Taasaan kugu imaadaa? Maanaa Muqdisho reer marti ugu noqdaa una kaale caasimaddii oo dadka guryaheedii la haysto? Dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, qaran baa ka hadlaysaan. Mee qaran? Su-aasha ma ka jawaabi kartaan? Midnima meelay taallo ma ii sheegi kartaan? Aan ka doono Muqdisho, waan ka doonay, Kismaayaan tegey, waan tegey. Meel Muqdisho taallo ma ii aragteen? Waar Kismaayaa la midayn kari waayo, la nabadayn kari waayo gobolkii Kismaayo waariya oo afduub lagu haystaa, afduub oo Kenyawiyaan ka taliyaan waariye, inta kalena Etoobiyaan ka taliyaan. Waqooyi waar nin Etoobiyaana soo galay miyaa aragteen? Maalinta isdacweeyeen ee ay soo galeen Seyla agteeda, waa taad ogeed wixii ka dhacay. Inuu Cumar Geelle markuu damcay Seyla inuu qabsaday jabhadda ku sameeyey, waad ogeed wixii ka dhacay. Ma Etoobiyaan baa waar Hargeysa xukumo askar baa ilaalisaa? Waarma Burcay askar ilaalisaa? Keniyaw iyo Tanzaniya iyo kuwaan qarannimada dowladnimada u samaynay ee Afrika dowladnimada gumaysiga ka kicinay ayaa maanta ku ilaaliyo, madaxweynahaaga ilaaliyo waariyo madaxtooyada. Ma Etoobiyaan baa joogaa? 20,000 oo Etoobiyaan miyaa haystaa waariyee gobollada waqooyi? Iyagaas xukuma iyaga. Halkaan kuugu imaadaa ma Ugandis iyo Burundis ayaa madaxtooyadaada? Ma kuwaasaan kuu imaadaa oo aan marti ugu noqdaa oo aad weliba igu tiraahdaa qabiil baa magaaladii caasimadii Muqdishona leh, iyana marti labaad igu sii noqo, adoo marti u ah Ugandis iyo maxay tay iyo Afrikaan, adoo marti u ah maanta ka baryaya in laguu soo kordhiyo weliba ayaan kugu noqdaa marti labaad kugu noqdaa Muqdisho? Taasaad iigu yeedhaysaa, aad leedahay waa midnimo. Dad Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Waxay ugu waaleen maalmahan oo dhan midnimadiibu ka tegey, Soomaalinimadiibu ka tegey. Halkaad maadaa isu haysta Soomaali? Maadaa Soomaaliya waar mise Ugandis iyo Burundis baa kuu taliya? Waxaan kaga baxayaa, waxay idhaahdaan dadka reer waqooyi xaq male inay go'aan. Anaad igu leedahay halkay yimaadaan weer, halkay yimaadaan waar, halkay ku soo biiraan, halkay ku soo noqdaan? Iyaga ku soo biira adigu, kaalay adigu iyaga u kaalay, bari nabadgelyada se u sameeya, iyagaa u daba fadhiiso, mas-uuliyaddii Soomaaliyeed iyo constitutionkii Soomaaliyeed soo celi. Kaalay Hargeysa adigu cugahaaga ku kaalay siday shalay kugu yimaadeen.
Sida shalay iyagu kugu yimaadeen kaale. Soo midnimo ma doonaysid? Halkani meel la tegi karaya Burundiis uma iman karayo, Burundiis iyo Ugandhiis uma iman karaya, Sawaaxiliye kaale. Halkan baa Soomaali keliya joogtaa, iyagu isu Talyaani. Kaale adigu halkan uma imanayno. Burundi uma iman karo. Kaale, ma go'i karaan? Hayaas xaq bay leeyihin hadday iyagaan hagaagsanayne, hadday go'aan iyagu garanayaan inay go'itaankiiba gacanta ku haystaan oo loo saxeexay oo madaxweyne iyo baarlamaankii Soomaaliyeed u saxeexayba, constitution ka saaray inay go'eenba. Goormay waar go'een? Maalintaad constitutionkii laashay iyo qarannimadii ee aad 4.5 ee qabiil iyo dhaqan dib ugu celisay, 100 years ago aad dib ugu celisay, marka aynan dowladba lahayn, markaasay go'eenba. Ma garanayaan reer Somaliland? May, still ma fahamsana, still ma fahamsana in constitution kaba laga saaray oo aanay ka tirsanayn qaranka Soomaaliyeed. Ma fahamsana because mistake iyaguna sameeyaan intaasay ku dhaamaan. Laakiin dowladnimo iyo system dowladnimo iyo nabadayn iyo dimuqraatiyad iyo doorashooyin way idinku dhaamaan, way idinkaga wanaagsan yihin. Waxay se garan waayeen sidii loo doonan lahaa. Ma go'i karaa? Yes, anaa idinku leh. Haddaan maanta aqoon baan looga rabin meesha iyo waaya aragnimo lagama rabo Somaliland. Haddiise aan arki lahaa, soo anigu Xasan meehi, aqoon miyaan leeyahay? Maya, idinkaa iga wada aqoon badan dhammaantiin, idinkaa iga wada aqoon badan, idinkaa iga wada caqli badan. I don't know, caqliga ma garanayo, laakiin idinkaan idin siinaya aqoonta. Balse aniga intayda yar ee Ilaahay ii abuuray, intayda yar haddaan maanta ku biiriyo oo ay u soo jeedaan inay go'itaan helaan, yes, xaq bay leeyihin go'aan. Kuwa nala joogi karaan? Maya. Shalay entity, two entity ma ahayn isu yimi? Ha, miyaa lasoo qabtay oo ciidan baa loo diray 1960 oo inta lasoo qabto lasoo qasbay Muqdisho la keenay? Maya, iyagaa cagahooda ku yimi, xorriyadoodiina soo qaado, Soomaali jacayl u yimi. Maxaad ugu bedesheen? Maxaa ugu bedesheen? Waar maxaa abaal uga dhigteen? Soomaalidi waa Soomaali goose, waa gooni ugoose, meel walba ka soo xidh, hagga ka xidh. Calankii iyo baawarkii la isugu yimay wada lahaayeen iyaga ku gana ah oo ku baanash garee. Sidaad reegeda maanta ugu baanash garayseen hawada, aad intii yareedeen laydiin dhibay hawada ee aad air traffic controlki maanta ku baanash garaysay ummad dhan. Waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn inaan diyaarada ka degin, inaad sidaa ugu gashay dadkaagii koonfur ee weliba ku yeela ku accept gareeyey. Ma waxaasay soo doontaan? Waar ma fiqi bay u yimaadaan? Xaq bay u leeyihin inay go'aan, laakiin ma garanayaan siday u go'i lahaayeen. Mar horay go'een, laakiin ma garanayaan siday u go'i lahaayeen. Weli kamay wada hadlin, weli may ka wada hadlin. Weli aqoon-yahankoodi iyo taariikhyahankoodi iyo sharciyaqaanku intay isugu yeedheen may ka wada hadlin weli. Iyaga ayaa isdayacay oo halkaas dhigay. Reer Somaliland iyagaa isdayacay. Hadday maanta ku dhaqaaqaan, within a 40 days ayay adduunka ku aqoonsanayan in mar hore ay go'eenba, sharci ahaanna u go'i karaan. 10 sannadood baa adduunka qoran. Haddii nabadgeliyo daro ay ka dhacdo meel dalka looga talinaya, waa laga guuraya. Waa sharciga internationalka. Siyaasiyiintoodaa kaday reer Somaliland, aqoon-yahankoodii ayay dibadda u saareen oo askar baa qabsatay calacasa oo aan caqli iyo cilmi toona lahayn. Laakiin sida kale intay dadkii hore wax yaqaanay joogeen, ilaa Daahir Yaala lagu soo simo, dad aqoon lahayn ilaa ina Cigaal, dad dowladnimada yaqaan bay ahay, aqoon askar baa heshay. Kii kastee aqoon laguga cararay dhulka iyo raggii siyaasiyiinta ah. Haddayse maantay ugu dhowday, iyagaa 99.9% ka jaanis badan koonfur maanta hadday fahmaan sharci ahaan, internationally ahaan, isku biirkii wixii dhacay, in qarankii laga guuray, in constitutionkii laga guuray, in qabiil lagu noqday oo qarannimadiiba la baabiyey. Hadday fahmaan, internationalka adduunkay hordhigi karaan. Cid allaaliya cid ku xidhi karto maanta odhan karta fiqi baa idin xukumaan iyo MOU buu idiin diidaya iyo hawuu Soomaaliyeed bu haystaa, waxayaa tirabbi inaanay dhacdeen. 5 days keliya aqoon-yahanada mahashiriyaan, bal dadka waxa weydiiyeen waaya aragga ee og ee baadhay ee cilmiga u leh isu imaatinkii dabadeed wixii dhacay inay xaq u leeyihiin. Afar qodob baan u hayaa reer Somaliland oo ay ku go'i karaan. Meedayse dadkii aqoonta raadin lahaa? Anigu aqoon melihi, agree, bachelor yar baan ahay, weliba historian, melihi cilmi kale. Laakiin kaas intaan ku baadhay cilmi ee aan research ku sameeyey, tan baa cilmiga.
Inay go'i karaan baan u caddayn lahaa adduunka. Hadday maanta laba nin oo international sharci yaqaanaa igu daraan, aniga adduunka oo dhan ka dhaadhicin kara lahaa easily, easy. Iyagaa reer Somaliland halkaas dhigay in Fiqi maanta u hanjabo, in Fiqidhaa anaa hawada xukuma iyo badda oo Turki baan siiyey. Iyagaa bartan is dhigay. Siyaasaddii arrimaha dibadda iska xidheen, aqoon-yahanadoodii bay xidheen. Nin keliyo professionala oo foreign policy maanta waxa ugu dhow diplomat ahaan, labadaba ugu dhow, Cere iyaba ugu dhow iyo ku-xigeenkiisa ayaa diplomat ugu dhow. Maanta hadday wax ka qaban waayeen, tallaabo wanaagsan bay sameeyeen. Dadkii waxbay ka dhaxaysiiyeen. Iban kuwii hore haystay dowladnimada halkaa dhigay ee baabi'iyey ee qabiilka ku baabi'iyey bay xitaa u badiyeenba si ay u calool samaadaan. Maanta iyagaa ugu dhow. Waxaa kaga baxaya dadka reer Somaliland: kala garta qarannimada iyo qoyska, kala barta qadhaabsiga iyo qarannimada, kala barta aqoonta iyo aqoon la-aanta, kala barta daacadda iyo daacad la-aanta, kala barta, kala barta. Waxaa doontaa kursi isku haysta, laakiin waa inay ka go-an, idinka go-an tahay. Hadday dhab idinka tahay, go'itaankiin dhab idinka yahay. 30 sannadood maanta Fiqi idinmu amreen, idinma yidhaahdeen waan idin amraa, wasiir baan diyaar, isagoo sharci idinku maamulin, sharci idinkuma xukumo, constitution idinkuma xukumo, qarannimo idinkuma xukumo, dowladnimo idinkuma xukumo. Mar hore ayaa la saxeexay Soomaaliya, Kenya ku saxeexeen in Soomaaliya qarannimadii, waxay ku saxeexeen Jabuuti in qarannimadii laga guuray, calankii laga guuray, qoomiyadnimadii laga guuro, reero loo noqday, 150 years dib loogu noqday. Waayo isticmaali waayo? Because idinka run idinkama ahan siyaasiyiintiina, been bay idiin sheegeen, wax daacadi ma jiraan. No, waxaan idinku odhan lahaa either tii Cabdiraxmaan Tuur iska raaca waxtaa calankii halkan caasimadii ha naloo kelo iska noqda, ama isticmaala sharciga international. Qaar baa igu dhaha internationally ma goy karaan. Yaa idiin sheegay, idin baray? Yaa idinku yidhi ma goy karaan? Anaa afar qodob oo hayo ay ku go'i karaan. Miyaan iska ciyaaraya, been sheegaya? Nin weyn baan haya. May, afarta qodobbana idinkaa fuliyey. Wixii lagu heshiiyey aaway la isku raacay? Nothing. Qarannimadii constitutionka mee? Nothing, waa la laabay. Qabiil soo maaha qaran ma jiro. Qabiil weliba uu goosan karaa. Maanta Puntland baa goosan kartaa, confederal bay tonight ku dhawaaqi karaan, because confederal ba imika maaha, waa shan dowladood isbarbar yaalla, shan dowladood weeye. Waxaana tirahdeen qaran baa jira Soomaaliya ka jira. Halkuu ka jira Soomaaliya qaran? Puntland Muqdisho ma xukumi karto, madaxweynuhu ma xukumi karo, kama soo degi karo, ra-iisul wasaaruhu kama soo degi karo, wasiiradii ka tegay kama soo degi karaan, baarlamaankii ka degay kama soo degi karaan, Jubbaland kama degi karaan, Baydhabo hadday doonaan kama degi karaan, caawa hadday hashi diido gobollada dhexe, hadday diido meesha la yidhaahdo Galmudug kama soo degi karaan. Waa lix dowladood oo kala madax bannaan, lix dowladood oo kala calana, oo kala constitutiona, oo maxay tahay kala madaxweyneyaala, oo baarlamaan mid waliba gaarkeeda u leedahay, ciidankeeda u leedahay, oo cashuurteeda u leedahay, oo immigrationkeeda u leedahay, oo kala wada madax bannaan. Madaxweynaha qaranka ku sheegtaan Xasan Sheekh Garowe kama soo degi karo, meel laba kama soo degi karo, meel sharcigu qabanaya? Nothing. Waa kala wadax bannaantihiin, waa kala dowlado. Even confederal way dhaaftay, waa states, waa balkanism weeye, Caribbeanism. Meeday qarannimadii dowladdaa sheeganaysaa? Mee federaalku? Which federaal? Wasiirka arrimaha gudaha xukuma federaalka soo maaha? Mee federaalku? Ciidan idinkama dhexeeyo, mid boolis idinkama dhexeeyo, mid kale idinkama dhexeeyo. Qolo waliba calan bay leedahay, maalin gaara bay u dabaaldegtaa oo dhalashadeedii ay Muqdisho ka xoroobeena. Gobolkii 1956 la bixiyey ayaa maanta dabaaldegaya isagoo gobola. Sideedii gobol baa laga kala jaray, inta kaloo dib laysugu celiyey ayay dhalasho u dabaaldegaan, waariya maalin samaysteen. Mee qaranka idinka dhexeeya? Been baa Ilaahay iyo annagaba noo sheegteen, been baana isu sheegaysaan. Wax idinka dhexeeya ma jiro. Puntland caaway ku dhawaaqi kartaa qodobka 31 soo maaha, mise 93 soo maaha ay leeyihiin way ka madax bannaan yihiin constitutionka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba. Riwaayadana hay-adaha adduunka internationalka ayaa si loogaga wada qaato, magacii Soomaaliyeed lagu wada qaatay u wada joogaane. Wax allaaliya wax idinka dhexeeya ma jiro, period. Aad baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.